Saasay qabaan Hawiye. Marka waxay leeyihiin Xasan maadaama uu leeyahy waqti ay idinku socdo ama isdhiiba ama wax raadsada. Hawiye hadda waxay ku tala tumaayaan macnihii madaxyaweyntooda: ma isdhiibnaa oo meesha may ka soo cararnaa hadda intay goori goor tahay annagoonan dhammaanin, mise maatada macnihii aan dhulka Digil Mirifle degannahay waa difaacnaa, waa ku dhex dhammaanaa? Digil iyo Mirifle macnihii na dhaafi maayo annagoo qori wadana. Go'aankiisu waxaa weeye maato inaan la taabanin, maatadan iyo ganacsiyadan iyo kaalimaha shidaalka nabadgalaane, annaga qoryaha sidana ma ka soo baxnaa, iyaga ha u taliyaane Digil iyo Mirifle, mise waa ku dagaalanaa oo si seejana hadhowdii aan u dhigan karno? Horta ma arkaysa siyaasadda meeshaasay garaacaysaa, sheekada aad bay u kulushahay. Ma arkaysa walaalayaal, ma arkaysa sheekadu waa hadhahadha. Yuusuf Wadaniya isoo wacay, Fartuun Ibraahim baa isoo wacday. Waxaad moodaa dadku inay aad u kulul yihiin. Cawada sir baan idiin fashiliyey. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, ma arkaysa qolyahan la leeyahay xildhibaanada ah, Islaam Allow, iyagu ma isdhiibi doonaan mise ma arkaysa macnihii yacni Xasan Sheekh Maxamuud bay afkiis ku hadli doonaan? Ma Maylaanta mudaharaaday hadda ayay ka hor imaan doonaan mise ka kac bay dhihi doonaan, Xasanow masaari haddaa keensatay annagana Itoobiyaanka ayaan wadanaa bay dhihi doonaan? Marka sirtaasaan idiin qarxiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Hawiyow hadda dhul qabsada. Marka hadalka Daahir Amiin Jeesow meesha uu daba jooga hadda waad u jeedaa sababtuu la karkaraayo. Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta oo aanu jecelnahay inaan jaanis siino. Fartuunay, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye, malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa. Ma arkayse dad fara badan baa dhegaha u taagaya warkaaga quruxda badan leh, Fartuun.
Aad iyo aad in adeer macaan. Wariye, horta waa ku salaamayaa halgame sare wariyaha waxaa mataqaan nagu qaaliga.
Waa layga halgan badan yahay aniga, ma arkayse macnihi kuwa dhexdhexaadka ku jira ama ugu liita.
Mar niyow geesi geesi baa tahay, mataqaana xiniyaha kurna geesi baa tahay. Ilaahay ninkee xafido, mataqaana cishooduna shurunshuurta Allah kaa qabdin adeer macaan. Dhammaan ummaddu inta kugu xirno oo samaha rabto, inta wanaag rabtana waa salaamayaa. Baryahan waxaan ugu soo batay sheekada waxay noqotay Soomaali Raxweyn, wariye Aadan, oo ma garatay shalay markay micnaha sheekada shalay markay aheedi aniga marna isma dhihin ee sheekadan wariya markay soo socotay oo Jeesow markuu micnaha hadlayo oo iska babooteynayo arrinkan inuu fog yahay. Ninka maxaa la yidhi, ninka uga aragtada dheer baa uga ayaan daran maqli jirta ade weriye.
Ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran.
Yes, waa kaa ii saxiin adeer maan mahmahada iskuma ficin adaa mataqaana ii sheeg muxuu ahay gabayga adaan kaaga haray gabayga iskuma ficine in adeer macaan arrinkan inuu mataqaana qoto dheer yahay weriye. Mar hore aniga macnaha inta waxgaradka oo dhan adigaa ka mid tahay, horna waad u sheegtay arrinka, horna waad ugu digtay mataqaana tolkayga Digil Mirifle, wax kastana waad u biyaanisay. Todayna waan aragnaa maanta waxay noqotay Soomaalida in wanaag rabtan weriya way jirta xaqiiqada markaan ka hadalno. Laakiin beryahan waxaan arkaya social mediaha shurunshuur badan, laangaab kasta oo Raxweyn iil u qabtay maanta banaanka iskeenti. Digil Miriflow, aniga waxaan de hooshin horta waa wadatiine oo maanta ani idinma siinayo mataqaana waxaa sameeya hooshin waa wadatiine, tabtaasaan ku soconaysin ilaa ay laga kala baxayo weriye. Sheekadu waxay taagan tahay gala dagaalka, waa la kala baxay, waa kala baxnin, kitaabkay ku qoran tahay weriye. Meeshana ma taalo micnaha abaay abaay istutugow iyo nabad iyo hala qaatay, meeshana ma taalo, waa la kala baxaya. Haawiye maanta waxay taagan yihiin heer ay yidhaahdaan gabar gabdhaha Digil Miriflaha mataqaana afar jiridooda, shan jiridooda ayagoo aana kufsanin ma gudbi jirin. Maxaa meesha kaaga caddaaday waryaadanow? Meeshaas waxaa nooga caddaaday wax badan, wax badan awalba waa hayni meeshaas inay mataqaana waryaadanow carruurta lagu kufsado hawiyahana mataqaana ii sheeg macnaha war dadka qof isbaaranta waryaadana waa shabaab, Hawiye waa shabaab ayagoo dhanba. Shabaabka meesha fari isbaarada dhigtay iyo mataqaana ii sheeg maxaa ku isbaariyeystayaalka iyo shabaabka waa same sheet. Ilmo yaroo afar jira waryaa liistiyaashooda hayna waryaadanow, waana kuusoo gudbinaynaa, adduweynahan waa u bandhigayna. Yurub mataqaana Yurub aan joogna anaga ilaa mataqaana ii sheeg caalamkaa ku daansanayo oo ummadda inta wax garadka waryaadanow mataqaana xaquuqa islaamka ay u doodaysan. Wallaahi beesha caalamka anaga Soomaali noo dhexaysan waa u bandhigayna. Waray intaasoo liistahayna mataqaana ilmo saqiiro mataqaana wiili gabdho ku jiro oo wada kufsadana shabaabkan Hawiyaha isbaarooyinka u yaal waryaadanow, ma garati? Tudhayna ayagaa iska shafi, maxay yidhahdaan? Waan kufsanaa ilmaha mataqaana Raxweyn Digil Miriflaha waan kufsanaa, ayagaa cadaystay, caddeyntoodana waa haynaa. Waxaan leeyahay marka.
Digil Miriflow sheekada today waxay taagan tahay Raxaween iyo Soomaali. Inta wanaagay samaha jecel, macnaha dulmiga neceb, waan u jira. Waxaa leeyahay taanjiga waa idinka maxadcelinaynaa. Inta kale shurunshuurtee laangaabka oo ciilka qabtay, laangaab kastoo ciilanay Raxween ciil u qabay, today banaanku iskeen weji cusub anaga maanta mataqaana noo ifay. Waxaan leeyahay Digil Miriflow today xilaa is mucaaradin iyo xilaa isfifiirasiin no way ma taagan idin. Waa laidinku soo duulay, Soomaali dhana idinku soo duushay. Waxaan leeyahay especially Hawiye, waxaan leeyahay Raxaweenay, saqiirkiina iyo kabiirkiina, sharafkiina iyo cizigiina inaad difacdiin. Warya dantiina ku jirto, waxaa ku jiro mataqaana cirdigiina ku jiro. Waryaa isdifaac, waa laidinku soo duulay. Ma waxaad sugaysaa miyay mataqana inaa hooyadaa lagugu hor kufsado? Waab lagu kufsay, maxaaba kuu dhiman bi liistii hayna saqiirada la kufsay, liistooda hayna wariye, oo isbaarooyinka mataqaana hadda la aruurinayo meelihii liistihii ilmihii ay ku kufsadaan hayna. Waryaadanow, Yur waan joognaa anaga, hooshana bartaana ka haysanaa, ma garati? Liistiyaashaa hayna. Ninkaan la leeyahay mataqaan Cabdiqaadir Boos uu ku faanay gala dagaalka sakiirada hala kufsado hayo. Waryaa Yurubaa joogtaa, mataqaana ii sheeg sheekadaana mataqaana macnaha koley wadan sharci laa joogta, tilaabaa lagaa qaadaya. In sakiirada la kufsado inaad u baaqaysaa leedahay, waxaad kufsanaysaa kufsada, waxaad wasaysaa ilmaha wasa, gala dagaalkaa leedahay. Tan waryaadana waa lagu kala baxayaa. Waxaan ku leeyahay ninkii roona reerka u haraya. Hadal waxaan ku soo gabagabaynaa Digil Miriflow, maanta waa inaad gacmaha isqabsataan, meel aad ku kala haraysiin ma laha. Duulaan baa laidinku yahay. Sheekadu waxay taagan tahay maanta Raxaween iyo waxay taagan tahay Soomaali oo dhan. Weji cusub arkay waryaadana maanta. Dad waxaan arkay dad qaar waxaan arkay Daarada hataa oo mataqaana macnaha ay leeyihiin ha Raxween way qaldan tahay, Raxween mataqaana ma in sakiirada la kufsamiyaa walaa raalli ku tihin? Ma isbaarooyinka mataqaana ii sheeg macnaha in hooyooyinka lagu kufsamiyaa raalli ku tihin?
Waaya Fartuun Ibraahim, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Taas ma anaa isku raacdeen waryaa ha wariye.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka carooday Bakool reer Mayland oo macnihii maanta mudaharaaday oo yidhi Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabno, nin qamiis wata ma arkayse macnihii oo hubkiisina lagu gumaaday 95-tii Hawiye uu usoo dhiibay hubkaasi. Ma arkayse sideed u aragtaa, ma arkayse caradaasi iyo dad fara badan oo Hawiye oo ka carooday oo yidhi Raxweyn cadow kaalkaal weeye, Xabashi bay soo kaxaysteen?
Waryaadanow, taas waxaan kaa leeyahay in adeer macan hadalka mataqaana hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Anaga hadda Etoobiya waxaa leedahay maanta waa Etoobiya, waa dad dariskeena oo walaalaheena. Waxaan leeyahay maanta Yahuudda maanta haddii siyaasadayda ay ku jirto, anigoo Digil Mirifle eh, haddii siyaasadayda iga gasho inay dan igu jirtana aan ogahay, Yahuuddaan raacay. Adiga Etoobiyaanaaba sheegaysaaye. Waxaan leeyahay waa ilmo Raxwi, ilmo waxaaba ilmo Etoobiyaanaan nahay anaga. Meeshan wax isku keen darsan ma laha. War Yahuud hadday siyaasadayda maanta aniga inay dantayda igu jirto, aniga dan iigu jirto maanta haddaan arko, Yahuuddaan raacay. Wari aadano, maxaad Etoobiya ka sheegaysaa adi? Warka soomacda wariye. Masar ayaga markay wataan yani Etoobiya markay ayaga wataan waa u xalaal. Markay Raxween mataqaana ay ku siyaasad ay noqotana, ilaa siyaasada naga dhexaysa meeshan wax kale nagama dhexeeyaane, markay isku siyaasada noqona waxay noqotay Raxween maanta macnaha waxay noqotay cadow miyay noqotay? Oo Soomaali mataqaana ii sheeg macnaha cadow bay Soomaali usoo maxay aheeday ii sheeg macnaha Raxween maanta cadow miyay noqotay? No, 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 waxaas wariyaadanow filinkaas inaadeer macan waa laisku fahmay. Etoobiya waa walaaleheen anagaa le Digil Mirifle haddaanu nahay. Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Digil Miriflow banaanbaxa la sameeyo. Etoobiya waxaan leeyahay isku siyaasad baan nahay, isku mataqaana wadan u wada socona. Waxaan leeyahay ciddana kala fojin laheedi ayaa laska rabaa. Lafta nin keliya lafta gareen wadadu hadduu ku socdo, shaqadu uu hadda wado wariye aadanow, aad baan ugu faraxsannahay, waana ku hurnay, waana ku mataqaana waana ku soo kacnay. Macaa siyaasadiin aad baan ula dhacsannahay. Waxaan leeyahay bartaas kasii hay, mar kastana garabkaagaa taagana, gar i gardar habe. Etoobiya iska daaya maanta Yahuud hadday siyaasadeena gasho wariye, Yahuudtaasaa garabkeena eh. Muxuu noo hayaa Xasan Sheekh? War Masar hadday wax tarayso walaalood ha caawiyaan. Wari aadanow, mataqaana ii sheeg macnaa Falastiin maanta ay isheegeen ay walaalo yihiin, Falastiin waxa u qabtaan maxay Masar noo haysaa anaga? Waa siyaasad wariya. Meesha waxaa la dhulka boob, meeshaas boobaa socda wariya, boob in lagu irabtiro. Masar maxay noo haysaa anaga? Maxay Masar noo haysaa? Xasan Sheekh siyaasadu wataa wariyaadanow, siyaasadaasna waa laisla fahmin adeer macaan. Meeshan waxay noqonaysaa gala dagaalka ninkii raayan reerku u haraya. Wari aadan oo su-aal kale miyaad ii qabtaa in adeer macaan?
Waay, laakiin sow macnihii Soomaalinimadii baa ku gafteen, qarannimadii baa macnihii diidan tihiin, Soomaali sharafteeda meel uga dhacdeen baa laydin leeyahay. Maxaa jawaabtiinu ay tahay?
Oo in adeer macan maanta mataqaana ii sheeg markay maxay aheeday ii sheeg Etoobiya aniga isku siyaasa ilaa Xasan Sheekh Asaa shalay mataqaana Etoobiya watee, asaana maxay u sujuudayay. Maanta markaa isku siyaasad Raxaweenay noqotay, miyaa cadow noqotay Etoobiya? Shalayna waxay ahayd walaalaheena ahayd, soo ma? Today markaa siyaasadeena macnaha aan inaan isku siyaasad nahay, markaana macnaha ay aragtida Soomaaliya ma cadow baan ku noqonay anaga? Axmed Madoobe haysta, Axmed Madoobe mataqaana ii sheeg, sankadhuudhi kadhuudhi meeshuu fadhiya mataqaana muu ka hadla Xasan Sheekh? Waryaadanow, maxaa Raxwan keli maxaa tusay? Kenyaatiga ha ka hadlano. Kenyaati mataqaana Kismaayo fadhiye, mataqaana isku siyaasada yihiin ninka la yidhaahdo Axmed Madow
Waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya marnaba Kenyaanka duqaynaya dadka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo.
15 sano ka badan Kismaayo fadhiya ha ka hadlano.
Madaxweynaha Soomaaliya Kenyaanka duqaynaya Jubbooyinka iyo Gedo, Etoobiya shacab maba duqaysee hadda kama hadlaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya.
Yes, oo sakiirada mataqaana ii sheeg oo maxay ahday mataqaana ii sheeg daroonta la dhacayo oo sakiirada oo gedi ilaa dhulkaas lagu baabiinayo kama hadlayo. Maxaa Etoobiya miyaana Etoobiya mataqaana maanta siyaasad baa naga dhexayso? Ma Etoobiya wax rusheyn miyaad aragtay dhibka gedi ka taagan?
Sababta uga hadli waaye maxay tahay marka? Kenyaanka sababta uga hadli waaye maxay tahay Etoobiya uga hadlaayo?
Yes, wayna tabariya. Muxuu ka hadli lahay Xasan Sheekh? Muxuu ka hadlaya ilmaha maanta aan arkayna mataqaana ii sheeg lagu baabi'inayo oo mataqaana daroonta lala dhacay? Way uga hadli waaya Xasan Sheekh? Maxaa maanta ka galay Raxaween iyo Etoobiyaan isku siyaasad noqday? Maxaa ka galay? Waxaa ka galay Xasan Sheekh wuxuu wato inaad macan waa aragnay, waana ka horaynaa, waana ka shishaynaa. Xasan Sheekh oo inaad uga banaysid ma laha, adiga iyo wixii dabada kugu wato dhan wada shabaaba tihiin, adduunkana waa idin jeeda. Waxaan leeyahay ninkii raayo reerku u haraaya Raxaweeney, waxaa idin leeyahay gala dagaalka, hana la kala baxo, hana la kala baxo, tugtug ma jira, hala kala.
Fartuun Ibraahim oo ka mid ah ee gabdhaha maskaxdooda xorowday malaayiinta Mayland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Fartuun waan u mahadnaqaynaa. Yuusuf Wadani ayaan jaanis siin doonaa, laakiin waxaa ka horreeyey ma arkayse walaal naga soo wacay Jarmalka. Maxaa ku dari lahayd haddaad joogtid walaalkay adoo raalli ah? Salaamullaahi calaykum.
Haa walaal, waa idin salaamay dhammaan macnaha dhegeystayaasha dhammaantiisin salaamay kaste.
Telefoonka inaad ka fog tahay aan qiyaasaya adoo raalli ah. Telefoonka waa ka fog tahay, wakhtiguu kooban yahay, isdaba dhiga hadalkaaga si nadiifa laguu maqla, hadalka isdaba dhig, hajijidin.
Hadda saa ii maqashaa? Haa aadanow, adiga iyo oo dhammaan dhegeystayaasha idaacadda SMC siin salaamay meelwalba isin roogdan kasay.
Salaamullaahi calaykum, hadalka isdaba dhig.
Weriga haa waa isdaba dhiganayaa hada weriga hadda kahora meenaa mahmaha ma hayte leere meenaa langa meenaa ma aragne ya meenaa ma aragne leere eedan geber ya meenaa ma aragne leere haye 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 hadda magalan baahanta leere kasay. Marka aadanow wayb waa warka sidii ini la warwareejiye mafayla may baroona lan welba meenaa ma aragne weli isiyu ka aadan oo isu dantiisa ini qobsado roon. Meelangna meenaa warbadan walma taraaw meenaa walaada kiin taraaw meenaa inada ka shaqaytaada qobsatiya fayle warheewi i daarod aan masingaraa Digil Mirifle. Kolleyna inta mayn kuma hanagay meenaa wayb waa saraakiisha Digil Mirifle meelwalba iyo rogan, wasiirada, madaxweynaha, xildhibaanada dhammaan Digil Mirifle magali balaan sagiiri kabir meelwalba iyo rogan hortanta salaan sharafle salaan diiringaan tun ku dire may balenaa arbaca rukun saddex gobol sheegay lito gobol liti gobol oo kulman yaan fadhini iidan ma arbaca rukun lema liti gobol oo kulman yaan fadhina geeka laku bilaawo walowna kanaadiyana 4 sano naqayliyani mahayte Digil Mirifle dantiina garta dantiin ku shaqeeye waybo meel walba Digil Mirifle amnisha iyo nidaamsha kala dambeysha micnaha halka shaqeeyay indhegaysateen heewi indhegaysateen daarod insha Allah kolley walina kaamiyan unun ilaahay ku tugan geeka wadadii ahaayan Digil Mirifle meel walba iyo rogan dowladda hiil iyo hoola garab surugna mayb walana eedan horhayn socdoy Ethiopian mayb waa Digil Mirifle wayb waa daris anu dambadan oo dhexayta xuduud dheer wada lena al-Shabaab intaan la dagaalmaalin oo caawiyaayan Digil Mirifle la dantiin kasa heewiin dhugunsateen daaradun dhugunsateen wadanka shaqadiisin latiin kasaasan Digil Mirifle askartiin iyo saraakiishiin iyo wasiiradiin iyo madaxweynihiin lamba shaqadii ka eedan qobsaday lana mayb waa Xasan Sheekh Maxamuud ala dhugunsadaana Daarodala dhugunsidaana lan welba wal alla walwali ka eedan shaqadii ka eedan qobsadee may kale kalaha eedan mayna ha koo salaamayniyo daanta degmada macnaha Qasa Dheeri ha koo salaame ciidan maykin sheegay wala qarqarya warmee 150,000 oo ciidan eh yahalaya ka hoytay Qasa Dheer oo Etoobiyaan ee cusub fahangne.
Aad iyo aad.
Dadna as ee eegnaganay Digil Mirifle wala isku reebneen litii gobolo aan fadhiina mayba waa ma aragne Axmed Midoobe inkasaana ma aragne wayba waa melana Digil Mirifle meelinka falahaytan ing marohayta idun ku heebaysadaana male idun ku habsadaana male cid Ilaahay kusoo id garab unun ku baahana male dad na iska falan ya ana eedagniyo.
150,000 hadday soo gudubtay xaggee u socdaan?
150,000 ay soo gudubtay sida og sida macnaha maaragna una ogsigno la socona sirdoonka Itoobiyana ogsan eedan mayba waa ciidamad bilaa macnaha tumi koowaad ciidamada Itoobiyaanka ee lahakudeji la faday magaalada Muqdisho la sheena Shabeellada Hoose iyo Marki iyo Baraawe ilaa iyo macnaha dhulkaan laka qabsada la faday Itoobiyana taas ogsunta dagaal ha kusoo Etoobiyaba ogsunta se amnishe in nidaamshe iyo amnishe yaan suguta yaan sameeyaas ini macnaha ku horseeta salaanka gudubna amnishe macnaha ex control Ethiopia fareet amnishe suguta.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya cawada aad u carooday maantay markii Xudur mudaharaadka la dhigay oo la yidhi Masar ma rabno, Etoobiyaan rabnaa. Sideed u aragtaa taas? Waxaa laydinku eedaynayaa in cadow soo jireena aad gacan siiseen.
Aadanow, Xudur Soomaaliya ka tirsaneed maalintii dan yeeshaan Digil Mirifle Hawiye weligooda uma tirsaneen. Ilaaha u naxariistay Korneel Maxamed Nuur Shaadi Gaduud asoo danta Soomaaliyeed danta Digil Mirifle ka shaqaynaya waxaa la lahaay Soomaali maahan waa cadow kalkaal. Mar walba danta aad garato waxaa lagugu tilmaamaa qof doqon ah, codow ah oo dal iyo dadna midna u tirsanayna lagaa dhigaya. Waxaa garatay soo maahan. Marka mar walba danta haddaa garato Heewiye Daarood midna kuma jecla. Dantaada haddaa garato labadooda waa ku heshiinayaan.
Waay, ma arkaysa macnihii hadda madaxweynihii dhikaraa ku dhici raba, ma arkaysa taasuu la caraysan yahay, xildhibaanuu la shiray inay shir jaraa'id qabanayaan aan sheegay, waxaan u malaynaya inay hadda sooba qabteen. Adiga marka Digil Mirifle go'aankiisa waxaa weeye taaka ka mid a dhulkooda ilaa iyo Xamar in nin qori wato Hawiye aan lagu arkin, shacab laakiin way joogi karaan. Taaseed u aragtaa?
Ani taasana ayidayaa, madaxweynehii waa ugu hambalyaynayaa, saraakiisha waa ugu hambalyaynaya, gabdhaheena sharafta la Digil Mirifle waa ugu hambalyaynayaa. Meel walba ay joogaan waxa waaye madaxa ay saaran tihiin, hadda xaqa ku taagan tihiin, Ilaahay baa idin jecel. Codowgan Soomaalida ah oo idin soo bahaysanayo oo Digil Mirifle ooba la tusi karin waxaan u ogoleen war ku cibaadaysan leeyahay madaxa wada toogta. Dad masaakiina oo shacabena dhex degana jira weligeena Soomaaliya waa noo soo marti jirtay, martiya noogu imaan jireen, waxna waa siin jirnay. Cidna macna maanta nin dhex degan oo shacabe aan wax u geysanayno ma jiro, laakiin nin qori wada waddankaas kuma arki karno. Nin qori wada haddaan aragno waa noo dil, meel alle meeshan ku arkaan ku dilaynaa.
Dareenka
Itoobiyana derisaan nahay, calaaqaada leenahay. Gobolka degmada Xudur aadanow 15 sano aanu qabateen saaran, 15 sano aanu qabateen saaran. Waa gartay sooma? Etoobiya waxay la dagaalantay codowga Al-Shabaabka soo jireenka ah, codowga ah oo Hawiyahay Daaroodka u badan oo dadka dhuunta iyo galaaska biyaha u diidan Digil inay cabaan ay ka caawiyeen inay macnaha dadka ganacsigooda iyo waxyaalo iskugu gudbaan. Maanta lagu dhahayaa yani maanta waxaa taageeraysaa Etoobiya. War Etoobiya dad dana naga dhexayso, xuduuda naga dhexayso, derisaan nahnay, ma Ilaahayna iskeen baday, mana kala guurayno. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, haddii cadaaladda iyo xaqa nagu hogaaminayso waa ku hogaansamaynaa. Haddii danteeda aa ka shaqaynaynin madaxweyne ma tihid, meeshan kuwa arkan kugu toogana Xasan Sheekh Maxamuud mana aqaanaba.
Waay, ugu dambayntii meesha aad joogtid, meesha aad joogtid, ma arkayse macnaha Jarmal inaad joogtaa u haystay, hadda Qansax Dheere haddaad joogtid, dareenka shacabka meesha aad joogtid ee hadda macnihii gobolka Bay iyo degmada waa sidee?
Madaxweynena ima aha. Madaxweyneyga waa Lafta Gareen.
Shacabku ma xamaasadaysan yihiin?
Dareenka
Dagaal may diyaar u yihiin? Inay dhul xoreeyaan may rabaan? Sidee weeye dareenka?
shacabka, oday iyo ciroole, caruur, haween, shacabka way dareensan yihiin, dhagaha u taagan, codow baa lasoo wataa, Masaare la dhahayo in loo soo socdo dadku waa og yihiin, sagiir iyo kabiir way foojigan yihiin, dagaalayna diyaar u yihiin inay Xamar kusoo cibaadaystaan, salaada kusoo tukadaan, kulligooda waa u diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad
Dad diyaarsan waay, dad foojigan waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation iigu warramaya. Sida la ii soo wacaayey safafkii oo dhanaa macnihii qarsoomay, safkiya xataa iga qarsoomay. Yuusuf Wadaniyaan raadina, ma arkayse haddii ow ma arkayse macnihii safkaa iga qarsoomay, iga raalli ahaada, baaritaanaan ku jira, macnihii dad badanaa isoo wacaayey. Ma arkayse dhag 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 dhag, Yuusuf Wadani aawe? Yuusuf Wadani ma haayo. Ow, Yuusuf Wadaniya xaq ku leh, laakiin waa raadinayaa, safkaa iga bataya. Haddii ma arkayse macnihii walaal baaba Yuusufow iga raalli ahaw, intaan ku raadinayo qofaa soo galay hadda hawada. Halow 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 halow. Ninka aan rabo ma arkayse qadka soo galay waa nin maqan isagana, ma arkayse macnihii sameecadaha ku shidan. Baaris intaan ku jiro waan eegaynaa biidni illaahi baari. Ma arkayse macnihii koolasha okaada Yuusuf Wadani aan hele. Halow, midaa soo galay. Halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sameecadda ha igala hadlin oo ma arkayse macnihii hadal soo dhowow.
Waa fiicanahay. Okay, speakerka ii furan maxeraya.
Waa lagu maqlayaa hadda, isdaba dhigo hadalka.
Haye, walaalo, waa ku salaamay macalinka Lugeeyo kala ilaab. Waxaan leeyahay horta inta meesha ku jirto Facebookkaaga waxaan ka codsanayaa walaalaha oo ku jiro inay share gareeyaan arrintan, muhiim waaye. Way isoo bahaysteen Hawiye iyo inta maxay dad lacag uu soo siin karo Xasan Garguurte. Maanta TikToka dhan ayagaa safan, waxay leeyihiin gaalay doorteen, Egyptay diidan yihiin, gaalay doorteen, Egyptay diidan yihiin. Marka waxaan leeyahay please, idinkoo raale dadweynaha Soomaaliyeed, share gareeya barnaamijkan, share gareeya. Intaasaan ugu baxay. Teeda kale waxay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareen ma ogolo maxay aheetood ciidankan Egypti. Horta bataatanba yaa keenay qoladan, maxaa la dhahaa, Etoobiya yaa noo keenay? Etoobiya ayagaa noo keenay, Burundi ayaa noo keenay, wax dhan ayagaa noo keenay. Marka haddaan nahay habeenka Soomaaliyeed waan soo jeesanay, sida horta ma nihin, wixii xun wixii san waa fahnaa. Marka ninkan oo lacagta uu soo siiyey oo leeyahay Etoobiyay doorteen, gaalay qaateen, kanay qaateen, Etoobiya horta yaa noo keena? Bataatanba yaa noo keenay? Ayaga soomaa. Marka barnaamijkan waxaan dadweynaha ka codsanaa share gareeya, please, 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 share gareeya. Aniga af Soomaaliga waxa waay waa iska dhib badan yahay, laakiin ninkaana aftaha noo eh, ninkaan Ilaah noo caafiyo. Macalinka Lugeeya waa ku faanaa, waanu ku faanaa bedel oo kheyr qabtana, micnaha asig oo kaleetana oo wiilashana en Allah noo soo bixiyo. Ana iga raalli ahaada. Marka barnaamijka share gareeya. Maanta Xasan Garguurta TikToka afar koona waxaa u daaran Cabdicasiis Lafta Gareena u daaran. Asxaan sameeya, anaga noo share gareey, wadaadkan u share gareeya. Annagaa iska leh gobolkaas. Haddaan nahay maxay ahayd gobolada Cabdicasiis Lafta Gareen ka taliyo. Cabdicasiis Lafta Gareen inta waxaan baaq ugu diraa, aan ka codsana, iga raali ahaada, iga raali ahaada. Waxaan baaq aan ugu diraa, aan ka codsana, hadduu imaqlaayo Cabdicasiis Lafta Gareen, meeshaan la dhahayo Jaziira, Jaziira waa la qabsan rabaa. Jaziira odayaasha joogaan hilfaha loo qaadi rabaa. Waa dadaan hadlaynin, walaa dadaan wax lahayn, ciidan ha loo geeyo. Inta korna waa u diray, ciidan ha loo geeyo oo Myland ha loo geeyo.
Meeshana waa laga soo galoyaa, xaggana waa laga galoyaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay kheyr Allah ku siiyo, waa ku daba taaganahay. Waxna ma arkaysid, duq iyo dhalinyarab way ku ducaynaysaa. Waxna ma arkaysid, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, insha Allah waa kula jirnaa, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr. Walaalayaal, waa idin salaamay, jasaakallah kheyr, iga raalli ahaaday. Intaasaa rabi inaa intaasaa usoo galay. Thank you, thank you, and share gareeya, share gareeya, share gareeya, fadhiga ka qaada, fadhi meeshaan ka qaada. Salaamu calaykum walaalkay, waa ku salaamay, iga raalli ahaaw.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse, raalligeeda janno Allah ka dhigo. Waxaa weeye, ma arkayse, xamaasadda waa la dareemi karaa. Dadka marka dulmi uu kor saaran yahay oo la dulmiyo, ma arkayse, xataa codkaa laga fahmi karaa. Qofka markuu, ma arkayse, dulmi dusha laga saaray waa fahmi kartaa already. Macnihii, ma arkayse, maamadaasi in dadkeedu ay dulman yihiin ayay, ma arkayse, macnihi muujinaysaa.
Macallin, waan salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay adigii oo akhyaarta meesha ku jirta waa idin salaamayaa anoo warka soo koobayo.
Waa ku salaamaya, laakiin telefoonka macnihii waa ka fog tahay ama samaacadda igala hadlaysaa intaan ka arkaa.
Hadda ka waran, hadda ka waran?
Hadda nadiifaan kuu maqla, hadalkiis daba dhig, dantaadana macnihii sii daa.
Ha, marka koowaad niyo waad mahadsan tahay, akhyaarta man dhegaysanaysana waan salaamayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa reer Koonfur Galbeed dhammaan, si gaara waxaan leeyahay reer Bakool, aad baad u mahadsan tihiin in reer garad oo meel fog wax ka arkaya ahaydeen owalba. Marka dantiina waad garanaysaan, waad soo jeedaan, garabkiina laha galo. Waa idin mahad celinayaa baa idin leeyahay meel ay joogaanba. Marka waxaan dhihi lahay Lafta Gareen, waxaan baaqi ugu diraya halkan, walaalow, meeshii la yidhahdo Afgooy imow. Afgooy baa dhibaato weyn ka jirta, ceelasha weyn, ceelasha biyaha dhibaato weyn ka jirtaa, ilaa ceelasha ha istaagina, imaada. Meelahan laidinku mashquulinayo oo Yaaq Barweyne waa laidinku ku talagalay. Marka waxaan leeyahay ha fariisanina, xilli la fariista ma leh. Reer Koonfur Galbeed meelay joogaanba way taagan yihiin. Lafta Gareen waxaan ka codsanaa ciidamadaada ilaa siinka dheer ay imaadaan, ha joogsanin baan ku leeyahay. Taas baan codsigaas baan ku daraya. Waa mahadsantahay macalimow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi, macnihii stateka Maryland ka soo jeeda, Soomaaliyeed, oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Bal aan raadiyo markaan macnihii Yuusuf Wadani aan raadiyo oo ma arkaysa ku xaq leh hadalka. Yuusuf Wadani haddaan u jeedaa, Maxamed Dhaqanaan u jeedaa, ma arkaysa Jamiilaan u jeedaa, dadkoo dhan ma arkaysa waan arkaya. Waxaan rajaynaya hadduu joogo Yuusuf Wadani uu imaan doono, hadduusan jooginna macnihi muwaadinka kale ayaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Yuusuf ayaa nala jooga. Yuusuf Wadani, waa kaa raalli garaynayaa xaqa siduu ahaa inuu adig mar hor kusoo qabtay, laakiin baaritaanka inta aan baarayay koolal soo galay, koolal.
Maya, waa sidaas, waa sidaa waaye, waa sidaa. Maya, raalliga Maya, waa shaqaad ku jirtaa, shaqaad ku jirtaa, waa soo koobayaa. Waxa waaye horta anigu waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Dagaalku waa fitno, walfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada ayaa ka daran dadka in la dilo. Reer Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi amba gaadaygu sheeg amba guluf coliya tuugo runta uun hagees mari. Reer Koonfur Galbeed deegaankooda ayagaa iskale, waddanku waa federaal, waa maamul goboleed, inta tarajoorigooda ku jirto waa in banaanka la geeyo. Etoobiyaan baa la aaday, malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Ugu horreeyey oo Etoobiyaanka aaday reer talkay Hawiyay ahaayeen, ma faham? Iyadoo dawladdu dhisantaa ta hadda dawladdu meeshaaba kama jirto. Xasan waa NGO be oo wax naflu hadda meesha ma helin. Iyadoo dawladdu dhisan tahay, militarigu dhisan yahay, wax kasta ay diyaar yihiin, ay Hawiya iyo baxeen, ay hub qaatay, ay Etoobiya iyo tageen, ay jaajuus soo noqdeen. Asay qayb jaajuusana magaalada lagu soo dayay, qayb hubaysan dalka soo weerartay dumis. Marka haddii Etoobiyaan la diidaayo, dowladdii dhisneed ee waxbarashada laheed, ee iskuulaadka laheed, ee caafimaadka laheed, ee xaduudaheedu xirraayeen, Hawiyaa ku dumi. Nagasti ha u yeelaysa Etoobiya ka herin Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo ayagaa Etoobiyaan ku kala dhuuma jira. Marka yacni in maanta la yidhaha reer Koonfur Galbeed Etoobiyaan raba waxay ka mid tahay waxyaabaha uun iska hadalka, waana garashaduna. Waxaa la yidhi waxa waaye reer tolkay deegaankooday ku taallaa haddii ay iyagu dad muwaadiniin oo dal iyo dad iyo diin difaaci kara yihiin. Ma fahan? Nin waliba waa in gobolkiisa loo sahni.
Anigu Etoobiyaan ha yimaadaan malihi, laakiin ciidamo ajnabiyuhu inay yimaadiin Xasanaa saxiixa, iyadoo dowladdii ka horreysay ay baan ka dhigtay oo ay soo gaabisay waqtigood. Marka iskuma heshida midunku hagaagow dha. Waxaan ciyaalkan iska hadlaaya, dadkan TikToka ka hadlaya iyo waxaas ma jirto. Nin waliba meeshau dan u moodo ou dan ka doonayo. Dowladdii dhaxa markii la dumihayo, Hawiye iyo Isaaq ay dumihayeen, intay aadeen? Etoobiya ma aadeen? Dee ma Etoobiyaan kalaa meesha yimid? Etoobiyaan kale miyaa yimid? Tii Cabdullaahi Yuusuf yaa wada, Cali Maxamed Geedi yaa wadee, ma sagaal Etoobiyaanaa timid? Okay, Xasan Shiikh ayadoo dowladdu dhisan tahay oo nidaamku shaqayhaayo, dowladdan tii ka horraysay sow ninka la yidhaahdo iyo Kismaayo tegay asiga iyo Shariif iyo iyagoo 90% Hawiyaan iyo Kismaayo tageen, Aadan Barre Ducaale oo ninka la yidhahdo dowladayna dhibaatayhayo oo barashadii cadaadis saaraya iyo Uhuru Kenyatta Kismaayo magu tagay, iyagoo weliba madax soo naqda oo dalka soo hogaamiy. War dadka yaan la qaayin nimayo. War adduunku reer galbeedkaasaa idinka gardheeray, waana fashilmeen, ma faham. Marka reer tolkeeyow, waxaan leeyahay marada cesha dhahay isku baninina. Dalka waa wada difaacahaynaa, waa dalka yagii, laakiin Masaarida hala joojiyo. Dhisan imaan Itoobiyaanka waa laga doodi karaa. Marka gaalada kuwa Hawiyaha oo diirka cadle miyaa xalaalasa? Gaalada madoob xaaraanta waa siday tahaddi. Ma ahan, anigu ma ahay nin ajnabi taageero, laakiin ajnabiga Xasanaa wata.
Waay Yuusuf Wadaniyow, hadalkadoo isdaba dhigaaya, sababta madaxweynaha Soomaaliya maanta uga carooday maxay tahay banaanbixii Bakool ka dhacay oo ma arkaysa Etoobiya lagu dalbanayay, Masarna lagu diiday?
Waa garasho xumadii dadkii. Wuxuu u maleeyaa wuxuu joogaa odagu 91-dii u maraya, ma fahamtay ummaddu? War Etoobiyaan Xasan Sheikh ayagoo ka amar qaadaha ay Galcad iyo Masagaway tageen 2016. Galcad iyo Masagawaay iyo Ceeldheeray tageen ayagoo Xasan ka amar qaadaha. Laba Etoobiyaan ma jirta di. Xasan waa nin Abgaal oo Wacaysla, nin Cabdicasiis Laftagareenna waa nin Digil Mirifle, ma faham? Marka awooddii ou Xasan ku geeyo Etoobiyaanku waa kuwii uu, ma faham?
Waay 2006-dii, waxaan dhihi lahaa 2014-kii shirkii ADC da lixda gobol Soomaaliya oo dhan macnihi dowlad loogu dhisay, ninka burburiyey Xasan Itoobiyaanka Tigreega Gabre u adeegsada soo isaga ma ahayn?
War Gabra maxaa wuxuu qori jira, haddana Etoobiyaan kala u joog. Yacni qorshihiisu wuxuu ahaay waxaan buudigan iyo muusawgan iyo waxaas ma shaqeyn. Qorshihiisu wuxuu ahay inuu Masar keensado, Koonfur Galbeed ku qabsado. Midda kaleeta Kenyaana, Kenyaanka waa kuwa fadhi Kismaan, Etoobiyaana la jooga Kenyaan, gobolka Gaday jooga, Hiiraanay joogaan, ma faham? Oo weliba qaybta Wacayslaha soo xig, oo weliba waxay joogaan qaybta Wacayslaha soo xiga, oo waxay joogaan Maxaas iyo Moqokori. Marka dadka caqliga hore yaan la caayin, dowladnimada aan ku soo laabanno. Masaari iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan waa isku mid ayaa looga tegay. Waxaa la yidhi brosesku halkaasuu maraa, ciidankuna uu dhisay, intaan way dhisan tahay, madaxweyne Amisomtaa naga saara le. Mafa wiilashii Wacaysle iyo wiilashii Hawiye iyo wiilashii Afgaan iyo ku kalsoonaa waayso Masaari ma doono. Dee maxaa diidaa Lafta Garan inuu Etoobiyaan doono?
Waay.
Waa siday tahay.
Waay, Yuusuf Wadaniyow, marka macnihii waxaa leedahay dowladdii Farmaajo haddii ciidamada 2024-ka dabayaaqadeeda in laga saara ay proposal garaysay, Masar in la doontaa waa dulmiyaa leedahay?
In weliba Amison 2 sano kale loogu daro. Marka dadka ma la caayaya? Ma dadkaa la dulmihaya oo caqliga hore lagu dheela? Ma Xasanoo miskiina dadka ka caqli badan? War dalka annagaa iskale, system bay dowladda soo dhistay. Ninka la yidhaaha ATMIS ka Amisom ka bedeshay, ATMIS ka dhigtay. Waxay dhahdaa waktigaasaa ugu dambeyn. Haddii waktigii kadib haddaba Xasan iyo ajaanibtiis ka dhaafo, ninka broseska uu sii wado, ciidamada qaranka dhiso, oo waktigii la gaaro Etoobiya annaga baxaan ay yidhaahdaan oo yidhaahdo ay diidaan, annagaa hub ku qaadan lahayd. Marka kuwaanaan saaraa, kuwa kalean keenaya.
Ma shaqayso Soomaaliya. Gaaljecelna waxaan leeyahay beesha Gaaljecel, Gaaljecelay reer Hiiraan baa tihi, Shir Shabeellaa tihi. Annagu haddaan Abgaalnana gaaraan beesha waxaa isle waa degnaa dinka la Yaaqbari Weyne, Wallan Weyn, dhulkaasoo dhan waa degnaa, ilaa iyo Buulo, ilaa iyo Buulo Mareer, ilaa Buulo Fullaay, ilaa iyo halkaa waa degnaa, ilaa Baraw. Dad walaalahaynaa oo ma meesha maamulkaasaan la deganahnay, dad Soomaali oo muwaadiniin ahana, dhibaataa ummadda ku qabina kuma qabo. Waa maxay gelina ilaashada maamul haddaad rabtid iyo hogaana xawaalaha alla leediina ka doonta yaabga.
Waay, ma arkaysa macnihi Yuusufa, ugu dambaynta daqiiqadda ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo hal su-aal oo macnihii ku saabsiisan isla mawduucan. Sheekh Cali Wajiis oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah maantay wuu hadlay markii mudaharaadka Bakool uu ka dhacay. Wuxuu yidhi Masar xiriir qoto dheeraan leenahay, waa dad muslimiin ah, walaalaheenna ah. Marka sidaasi awgeed macnihii in xiriirka la waasiciyo oo amniga ay nagaga shaqeeyaan waa wax fiican. Shiiqa maxaa ku soo beegay?